Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa maanta xafiis cusub ka furay magaalada Cerigaabo oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Madasha ugu horreyn waxaa hadal kooban ka jeediyey Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, isaga oo bogaadin iyo mahadnaq u jeediyey dadweynaha ku dhaqan ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga aan hogaaminayo iyo madaxda gobolka Sanaag ee xisbiga iyo mas-uuliyiintiisaba iyo taageerayaashiisaba, waxaanu ku faraxsannahay inaannu xadhigga ka jarno xarunta cusub ee xisbiga Waddani ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Dhanka kalena waxaa mahadnaqay islamarkaana bogaadiyey dadweynaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo mahadnaq ballaaran u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaannu yeelanay xaruntii dhexe ee magaalada, iyadoo diiwaangelintiina socoto. Dhammaan taageerayaasha xisbiga waxaan u sheegayaa in loo furay laba xafiis, mid dhexe iyo mid hoose. Ha yimaadaan xarumaha, hana ka soo qayb galaan.
Waxaanu nasiib u yeelannay iyadoo diiwaangelintii ay ka socoto inuu guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan ee la socdaa nagu soo gaaraan degmada Ceerigaabo, xaruntii gobolka Sanaag oo cusubna ay daah furaan oo iyagu ay iba furaan. Waa nasiib maanta aanu dheernahay dad badan. Guddoomiye, ku soo dhowow xarunta cusub ee gobolka Sanaag, noona daahfur.
Naasir.